Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan isxog waraysi ah la yeeshay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Waxaa wasiirka ku wehelinayay kulankan isxog waraysiga ah ee ay la yeesheen guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Kulankan ay la yeesheen guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, kulankaasi oo ay dibajoog ka ahayd warbaahintu, ayaa markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
In la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda iyo baarlamanku ama xeerdejintu kala warhayso, oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo ee laga wada la wada ogaado, wixii su-aalee loogu baahan yahay in la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warrannay, wixii su-aale ahaa ee nala weydiiyena waanu ka jawaabnay. Waxaananu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso, horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasaa uu noogu soo xidhmay runtii fadhigii aan wada yeelanay. Dee waana mahadsantii.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Somaliland, aqalka golaha baarlamaanka.